Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaa xildhibaano, waxaan jeclahay maanta oo ah maalintii shirkeenna ugu horreysay inaan kulligiin salaantiinan idiin soo jeediyo. Si gaarana waxaan jeclahay inaan ugu hambalyeeyo guddoomiyaheena cusub aan doorannay. Niman baarlamaan madax u ahaan jirin ama ka tirsanaan jirin amaan xerar waaweyn oo kala soo qaban oo horay aan waayo aragnimo ugu yeelan, ayaamaha hore oo dhan dhibaatada haysata waa kula dareemi karaayo. Horta Allaha kuu fududeeya, guddoomiye. Waxay la tahay hawsha waxay kuu fududaan doontaa markii ku-xigeenada la doorto oo iyagu ay dhinacyada kaa fadhiistaan. Xogeyntaani waa mid kumeelgaar ay la tahay, tii rasmiga ahayd weli ma aha. Si wanaagsan baad yeeshay oo waa kugu ammaanaynaa. Mar haddaanan keligaa shaqayn karin, xogeyn kumeelgaara inaad noo soo jeedisaan kaa aqbalay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa guddoomiyuhu inoo soo jeediyey laba arrimood. Mid waxay ahayd waxaa loo baahan yahay inaynu dooranno labadii ku-xigeen oo baarlamaanka guddoomiyaha ku-xigi lahaa ee hawsha gacan ku siin lahaa. Hadde waxay la tahay inayna iska ordayn oo cid haatan sharaxanna anigu wax badan lama socdo. Kolley un maanta maaha ila tahay maalinta wax la dooranayaaye. Maanta sida brograamkii lasoo saaray shirkeennan maanta ku qoran waa diyaargarow. Waxa ku qoran haddaanan khaldanayn wey. Anigu warqadda aan helay waxaa ku qoran diyaargarow. Marka waa diyaargaroobaynaa. Aniga waxay la tahay waxaynu u baahannahay dadka israxaya oo jagooyin ku tartamaya in la weydiiyo oo la yidhaahdo horta balbaay yaa meesha doonaya ku-xigeenka koowaad, yaa doonaya ku-xigeenka labaadna, yaa doonaya.
Hawshaa waxaa iskale guddoomiyaha. Nin gaari dhexgeli.
Waryaa ee waxaa fikradayda ee Cismaan Caato raalli ahaa. Taadaad leedahay walaalow, taydaan leeyahay daa
Adigu shaqada aadan lahayn ha qabanin.
daa. Gudoomiyaha Cismaan iga qabo, Cismaan iga qabo. Cismaan seedigayna waa yahay, igana xishoon waaya, iga qabo.
Hawsha haddii yimaado laga hadlo, waxaad yeeshaa, Cabdullaahi, ku ekow maqaamku waxa uu
Guddoomiye, waxaan malanayaa waxaa loo baahay inaan hadalkayga wato. Anigu fikradaydaa dhiibanaya ee kuma khasbanidin fikradayda inaad raacdaan.
Laakiin ha ka hadlin shaqada guddoomiyuhu leeyahay, ha ka hadlin caqligaaga iyo aragtidaada iyo
Ee u kaadsi anigu hadalkaygaan wadanayaa.
Fariiso, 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 raalli raalli.
Waxaynu qabanaynaa waxa weeye waa hawl qaran weeye.
Guddoomiye, waa fadhiisanaynaa, laakiin shaqada adigu aad leedahay yaa nin mudane ka tirsan golahu yuusan qabanin. Cabdullaahi waa noo sheegay mawduuca u gaarkaa.
Guddoomiye, haddaadan nimanka qaban,
Cabdullaahi ha ka hadlo.
haddaadan nimanka qaban, guddoomiye, shirku waa burburaya.
Madhaartaadi waa Cabdullaahi, waa waxaad ku dhaaran jirta miya?
Waa hadlaynaa. Haye, kaalaya, waxaan qabanaynaa hawl qaran weeye. Hawl qaranna qalabqalabta meesha wax lagu wado waa u jeednaa. Qalabqalab dowlada ku dhismi mayso. Waxaan laga fiirsan haddii lagu tallaabsado dowlada dhismi mayso. Yaan been laysu sheegin.
Dadkeenna meesha fadhiya, haddii xilkii layna saaray sharci dejinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay culayska ina saaran inaan dareenno, hawshaan qabanayna inay tahay hawl qaran dareenno, caatifada inaan iska dhaafnaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay horta ma layska dooranaya? Qofkii doonaa la yska dooranaya. Power sharing baa loo baahan yahay. Shan beelood baa meesha ku fadhinaaye, shanta beelood in wax loo qaybiyaa loo baahan yahay. Shanta beelood haddaan power sharing loo samayn oo aan wax lagu salayn oo aan beel waliba xisaabkeeda qaadan, dowlad dhismaysaa ma jirto. Ogaada horta, inaad sacab iska garaacdaan waxaa dhaantay inaad fakertaan oo wixii Soomaaliya wax ugu qabsoomayo keliya aynu yeelno. Waxaynu ognahay dastuurkeena waxa ku qoran, waxaa inoo qoran inaynu nahay shan beelood. Waxaa inoo qoran saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo laba ku-xigeen oo kow iyo laba kala ah oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga. Shantaas shaksi baa inoo ku qoran dastuurka. Shantaas shaksi waxaa loo baahan yahay shanta beelood in loo qaybiyo. Ma ahan in sacab la iska garaaco oo qalabqalab wax lagu sameeyaa socon mayso. Ciddii si kale wax u wadataa iyadaa markay fikraddeeda halkaysi soo taagto hadlaysa sheegi doontee, anigu fikraddan qabaa taa weeye. Labadii beelood oo labada ku-xigeen qaadata saddexda ra'iisul wasaare ku-xigeen wax ku yeelan mayaan. Horta ogaada, haddaynaan saas yeelin oo sidaa u fakerin oo aynaan arrinta miisaan u yeelin oo aynaan tartiibin, waxba inoo dhismi mayaan, wixii dhismaana shaqayn mayaan. Marka ninkii khiyaamo wataa isagaa oge, ninkii khiyaamo wataa isagaa oge. Waxaa la yidhaahdaa xalaal iftiinaa la qashaa. Maxaa dhacay? Power sharing baa wax lagu salaynayaa. Aan fakero, aan arrinta cagta u dhigno. Maanta wax la dooran mayee, ciddii qaadanaysa labadaa jago waa shanta beelood laba ka mid eh, ha laysla cayimo horta, kadibna yaa koowa yaa laba ah ha laysla cayimo. Musharaxiintii timaada markaas labada beelood bay ka imanayaan oo loo cayimo inay labadaa jago qaadanayaan. Nin waliba intay sharax wuxuu doona samayn mayo, maxaa yeele nina ninka kale xaqiisa inuu qaataa waxba ku dhismi mayaan, mana soconayso. Taas anigu iga talo, waxaan leeyahay ha laga fiirsado. Maantana yaan waxba la doorane, ha loo diyaar garoobo sida warqadii brogaraamka shirkan maanta ku soo baxday ku qoran. Berrina Axad weeye, Isniinta ha laysula yimaado doorashada iyadoo la yaqaan labada beelood oo labadaa jaga kala qaadanaya. Intaas waxa weeye waa qodobkii koowaad oo ku-xigeenada hala doorta ahaa weeye. Anigu fikraddan ka qabo, fikraddan qabana khasab ma aha qof waliba inuu qaba. Anigu tayda anaale, qof waliba tiisa isagaale, meesha loo bato unbaa la raaci doonaa haddii Alla. Arrinta labaad oo ahayd waktiga madaxweyne la dooranayo, time in wakti un layska sheego iyada oo waxa sababayna aan loo hayn oo aan la macnayn maxaa loo yiri 2da Oktoobar baan u qaatay anigu markii inuu guddoomiyu inay saasaan u qaatay. Waayo, maxay ku salaysan tahay 2da Oktoobar? Waa in horta la fahmaa. Awal anigu idinka maqnaa, safar banaaday, 2 wiil baan maqnaa. Intaan maqnaa waxaa igu soo duulay bisha 22-keedaa layidhi. Bisha 22-keediina haddii ma laba cashayna ka xiga mise saddex inayan soconayn waa loo jeedaa. Anigu waa qabaa arrintaas, waa arrin muhiima oo arrin qarana oo culus oo miisaan u baahan. Waktiga ay mudan tahay in la siiyo ha la siiyo waa qaba anigu. Haddaanta markuu guddoomiyuhu soo jeediyey dad badan baa sarciyey. Horta jeer aanu hadallo fikradayada dhiibano, sacabku cod maaha. Ha laysla ogaado, baarlamaan cusub baan nahay. Baarlamaanka cusubo Ha la ogaado jeer doodi dhacdo oo doodu markay dhammaato cod la dhiibto, horta go'aan ma dhicina, ogaada. Waxaan qabaa markay ugu sokayso in aan labada laga dhigina dib looga sii qaado. Maxaa yeelay, maxaa saa u yeelayaa, maxaa saa u leeyahay, iskama oranayo anigu, iskama jeclaysane, wax sababayaa waa inay jiraan. Waxa sababayaa waxa weeye shan beelood baynu nahay, power sharing baana loo baahan yahay. Power sharing waa in laga shaqeeyaa. Dadkan qalab qalabta raba inay wax ku sameeyaan oo hadhowta dowlad dhismi karta oo shaqayn karta waxaan ahayn doonaya in la dhisay inay joojiyaan wey. In xiska iyo caqligooda kusoo noqdo oo aynu caadifada iska dhaafno wey. Power sharing bay gelaysaa doorashada madaxweynuhu. Power sharing bay ku jirtaa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaare ninkii noqonaya power sharing buu ku jira. Saddexda ku-xigeen oo ra-iisul wasaaruhu power sharing bay ku jiraan. Labada ku-xigeen power sharing bay ku jiraan. Baarlamaanka guddiyaha loo dhisi doonaa intay guddiyihiin maaha anigu wax ku qoran ee runtii procedureka ma aqriyana, waa maqnaayeen. Xataa guddiyada ragga madaxda ka noqonaya ama gabdhaha madaxda ka noqonaya power sharing bay gelayaan. Golaha wasaarada markaan dhisayna power sharing bay gelayaan. Waxaan si saxa loo qaybsan, xaq loo qaybsan oo beel waliba xaqay lahayd ayan qaadan, dowlada ku dhismi mayso. Haddii qalab qalab la damco in lagu dhiso oo lagu dhisana shaqayn mayso. Hadday shaqayn weynaysaan oo 2 sano markaan joogno kadib waxaan shaqaynayna aynu meeshii aynu leedahay waa dhisnaynaa, haddii waxaan khasaarahan ka imanaya, khasaarana haddeer inaynu dadka u horseedna maaha mas-uuliyadda innaga hadda laynoo dhiib oo hayna. Waxaan qabaa 10-ka ilaa 15-ka Oktoobar madaxweynaha doorashadiisii waktigaa in loo rido, inta ka horeysana power sharing laga shaqeeyo. Power sharing si rasmiya inta la wada hadlo in looga shaqeeyo, intii wax doonaysa iyo beelihii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dhammaan inta la isu tago power sharingka in laga heshiiyo. Power sharingka inta laga wada hadlayo baan ku salaynaya anigu waktigan dib u qaadaye iska odhanaya labada iyo kowda iyo saddexda iyo shanta iyo iska odhan maayo. Intaynan ku tallaabsan doorasho madaxweyne iyo doorasho guddoomiye ku-xigeenada ee baarlamaanka iyo magacow ee ra-iisul wasaare iyo wasiir ku-xigeenno magacowgood aan ka fiirsanataa waa cagtowda. 2 sanaan joogna, yaan la ordine. Wax miisaan lagu sameeyey oo caqli lagu sameeyey oo laga fakeray oo Soomaali si xaqa wax loogu qayibay say u soo baxaan 10-ka ilaa 15-ka Oktoobar doorashadii madaxweynaha in laga dhigaan soo jeedinayaa. Guddoomiye, aad ba u mahadsan tahay. Xildhibaanaduna dhammaantood waa mahadsan yihiin sida fiican ay ii dhegaysteen.